Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya Liibaan Samraan Media oo idin leh share-ta, like, subscribe-ka ka ilaawina, meel dheerna gaarsiin. Intaas kadib, maanta mawduucan wuxuu noqonayaa mawduuc aada u foorxun leh. Mawduucaana mataqaanaa maanta ka hadli doona, haddaa marmar qaarkood mataqaanaa aad dib u xasuusto, waxaa leedahay niyo malaha Farmaajaa ficnaaba dhinaca qabraadiska iyo bini aadamka. Sababta wuxuu ku noolyahay waa sharaftii iyo nasabnimada. Inkastoo mataqaanaa waxaasoo dhanba ay ciyaal yaroo mataqaanaa biibiilayaala iyo niman iska minority geesaha iska istaajiyay baabi'iyeen, laakiin waxaa waxas dhihi kartaa marka dib u fiiriso Farmaajaa ku qurxoon. Aan kasii socono. Maxaad ka taqaanaa Marwe Cabdishire, gabarta Soomaaliga ee xildhibaanka guddoomiyaha baarlamaanka dunida u tartamaysa? Maxaad se ku ogtaa nimanka maangaabka ahaa ee digirta ka dhargay, maangaabka ah aryaa unuka, nimankan madaxda laga dhigtay, cawaanta guryaha iyo jabsanaya, maxay qabka yaqaanaan iyo sharaf iyo nasabnimo? Gabadhii maanta waxaan kaga hayaa war la yaab leh. Warkan idinku badin maayo, qodobkeena kood ayaduu noqonaya maxaa weye. Maanta ka socno, afar qofood baa isku soo haray, tartankii weli waa socdaa. Ma iga rumaysanaysaa in gabadhi la yidhi iscasil ay diiday? Ma Majeerteen ahaan baa loo ugaarsanaya? Ma Daarood ahaan baa loo diidaya? Maaha, qabiil ha ka fiirinin, maangaabnimaa loo diidaya. Sababtoo ah sharafta iyo gobonimada nasabnimadu waxay tahay lama yaqaano. Orod baa magaaladan lagu soo galay, lacag beenbeenaa le, daaraa la dhisay, malaayiinaa la helay. Ninkii qaawanaaye dameerka meelahaas ku fuuli jiray, mataqaana caliyaalo joogay, milyaneeru noqday. Kii Mareekay maxaa waxaan oo dhan waa ma fahmi karaanba. Sharaf iyo nasabnimo xitaa maba garanayaanba. Aan ka socno. Gabadhii Majeerteenka calaa hal afar qofood baa isku soo haray. Imaaraadkii ku barbaartay, wax ku baratay ama ku dhalatay Sooma adiga say noqotaba, gabar Kanadees wey Soomaaliya. Calaa ayi xaal, markay diiday, gobonimada nasabnimada waa loo dhashaa. Xildhibaanadii Soomaalida oo dhan baa lacag iska soo aroray, $400,000. Waxay dhaheen "Keep going, ha u joojinin." Nimankaa mataqaanaa dameeraha la sheekaysan jiray. Aan kasii socdo. Maxaa dhacay marka halkaas markay marayso? Madaxweynaha Tanzania, takaftan maaha, warkay ku fiirsada, madaxweynaha Tanzania soo wactamay. Wuxuu soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "War, waxaan kuu sheegaa, ma og tahay," buu yidhi, "inaan guri, waxbarasho free, nolol azande, qasri aan sii ciyaalkaaga, naagtaada Tanzania ku nool, waryaa bahdaada feeraha waaweyn, digirtii masarada ka dhargay? Ilaah baa iga sarreeya." Baldaawayaa nasabni waa inaad reebtaa, wiil, gabadha Tanzania kay noqotaa madaxweynaha dunida baarlamaanka. Hadda ogow, waa jago labadii sanaba mar la doortay, laakiin 16 sano kusoo maraysa haddaad diido. Bal ilaah kugu dhaara, fiiriya sharaftii nasab maba la yaqaanaba, gobonnimada waxa la yihahda iyo qarannimada ma la yaqaanaba. Aan kasii socdo qodobka labareed, qodobkeena labaad baa kasii socdo. Aan kusii socno. Waxaa kasii daran ba Soomaaliya Dhulbahanta ilaa Daarood oo dhan, Hawiye ilaa Raxweyn oo dhan, maxaa lagu yaqaanay? Ari, ido, geel iyo lo, soo maaha? Ma iga rumaysanaysa haddaan ku dhaho kahor nimanka feeraha waaweynaa digirtii macsarada ka dhargay inay Muqdisho madaxa ari lo ari soo dhoofinayaan, Masar laga keenayo? Sawiradan waad soo dhigda, waad arki doontaa ama gadaashaadaad ka arki doontaane. Bal masiibadaas bal daawada inaad reelo, madax ari iyo lo baa la keenaya. Beeldhan waxaa jirta Dhulbahanto oo idaha ku magacaaban. Beeldhan oo Abgaalka waxaa jirta deexada tagto dee idaha ku magacaabay lo'da iyo ariga. Mareexaan iska badaa, Caabudo banaankeeda dhan waa wada ari. Baahida keenta maxay taan? Kasii socdo. Waa kaasa cawaanka, cawaan waa idiin sheegay niman yow. Cawaankan Ilaahay ummadda ka qabto iyo guud ahaanba cawaantan oo dhanba, sababtoo nin asiga dadkiisa dhexdhexda aryaa aryaa nunka ku hay wuxuu qarannimo sharafna ka yaqaana male. Aan kasii soconno. Qodobka saddexaad kusoo gabagabeynayna wuxuu yahay beeshii Habargidir, gaar ahaan Sacad, oo wallaahi waa dhaartay. Beesha weyn waan la hadlayaa. Sacad, qofka Sacadka ama gabarta Sacad meeshaad ku aragtaan u istaaga, madax ka dhunkada, sababtoo ah aryaa aryaa unuka lacagtanaad urursanaysa, dameer yahow, waa ninka sababtu u ahaa inaad hantidan hesho. Waa dhiiggiisii dheecaankiisa ku bixiyey kursiganaad maanta ku boobaysa si ku baabiinayso. Ninkii Madaalaha aan warada kasii, Yuusuf Madaala, aqoon badan umuu leedahay. Hadda wallahi warkayga dhegeysta, anaa nin Abgaale. Yuusuf Madaale nin Abgaale maaha, waa nin sicus gargaarto midgaana, waa la wada ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha u saarta waxaa weeye ku baabi'i dadkaan Hawiyaha, balse dadka badan ma fahansana.
Dhaqanka Hawiyin wuu baabiyey, nin Midgaana Hawiyadii ku baabiyin. Aan kasii socdo. Waxaan ka wadaa ulajeedada waxay tahay Sacadkii, beeshii Sacad ee Galmudug deganeed oo laleeyahay magaca Galmudug degmada iyo xaafadda sooma bixin kartaan. Yaa dhahaya? Waa nin Midgaan oo sicil gorgaartaa oo Midgaan Madaal, Yuusuf Madaale la yihahdo. Say ku dhici kartaa jagadan? Aryaa lacagta lagu aruursanamaya. Xasan Sheekh Maxamuudkana xaarka iska dhaqin soo maaha. Jagadan uu ku fadhiya ilaa Cali Mahdi, ragga kursiga kale soocididii Sacadki maaha. Adoo adeer hurday quurinaya xayawaana, ninkii waryaa sharafta kaa dharka kuu gelayso soomaa. Ninkan kuraastana maanta isku bedbedelayso, adaaradka kula tartamayso, yaaba dadkaa dhiga markaa Sacadka la tartamayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Sacad Ilaaha ha ilaaliyo. Daaroodna midaan leeyahay, nimayo tashta, nimayo cawaantaan ka tashta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.